Goobtii aad ku diyaariyey?
Goobta waxaa nagu diyaarisay wasaaradda caafimaadka xagga.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay shacabka Puntland dhammaantiin.
Adiguna see u aragtaa soo dhaweynta?
Aad iyo aad lama soo koobi karo farxad waxaan dareemaynaa maadaama aan gurigayga ka nimi, maadaama aan nimi gurigayga, aad baan u faraxsannahay, farxad weyn baanu dareemaynaa.
Looma kala harin, kumanaan qof iyo madaxda ugu sarraysa dowladda Puntland ayaa si wada jira uga qayb galay soo dhoweyntii xulka kubadda cagta Puntland oo dib ugu soo laabtay magaalo madaxda Puntland Garowe, kadib ciyaarihii xulalka maamul goboleedyada ee Muqdisho ay uga qayb galeen.
Haddii kabtankiinni ka adkaaday kooxa badan,
Ka adkaada kooxa badan.
Haddii kabtankiinni ka adkaaday kooxa badan, kor loo wada qaaday oo kaalin sare higsaday.
Maasha Allah.
Kor loo wada qaaday oo kaalin sare higsaday, koobka Afrika dhankood buu saaran yahay. War koobka Afrika dhankood buu saaran yahay.
Hareeraha jidadka magaalada iyo garoonka diyaaradaha Kanooko waxaa buux dhaafshay taageerayaal ku qalbi qabowsaday guusha dhallinyaradu la soo noqotay, waxaana mar qura isqabsaday dabaaldeg iyo damaashaad guud ahaan si weyn looga dareemay magaalada.
Sorry.
Isu soo baxan oo ahaa midkii ugu ballaarnaa abid oo loo sameeyo dhallinyarada isboortiga ayaa soconayay in ka badan 10 saacadood oo xidhiidh ah, wuxuuna ku soo beegmay xilli Puntland isu diyaarinayso sanad guuradeeda 18aad ee ka soo wareegatay markii dhidhibada loo taagay.
Maqal lamana arkin farxadda dhallinyaradu noo soo hoyisay ee khayr Allaha siiyo. Kuwa kaleetana waxaan leeyahay dadaal u sameeya siday dadaalka raggaas u sameeyeen, idinkuna dagaal u sameeya. Waxaannu samaynaynaa tartan gabdhaha isboortiska ah, awalna aan ku jirnay oo aan rabno inaan kula tartamno dunida oo dhan haddii Ilaahay idinka dhigo.
Siday raggu ay isku guulaysteen maanta, insha Allah Ilaahay idankii sanadada dambena gabdhuhu waa ka soo qaybgelayaan tartanka ee Ilaahay idankii. Waxaa farxad weyn iyo guul noo ah guusha ay noo soo hoyeen wiilashayada aad iyo aad u dhiiran oo geesiyaasha ah oo lama ilaawaanka ah.
Shacabkii Puntland iyo dawladdii oo wada jira oo madaxweynihii dawladda Puntland oo hogaaminayo inaannu madax ku soo dhoweynay kooxdii xulka qaranka Puntland ee u cayaaraysay ee ka qayb qaadatay cayaarihii maamul goboleedyada Soomaaliya, guushiina ku soo hanatay. Waxay ahayd xaqiiqdii dareen aan maanta la soo koobi karin, farxaddii iyo soo dhoweyntii iyo rayrayntii halkan aan kala kulannay guud ahaan shacabka Puntland, shacabka Soomaali ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaanna shacabka reer Garowe oo maanta si diiran oo keliya laaba ku soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Soo dhoweynta maanta la soo dhoweeyey xulka kubadda cagta Puntland oo isteedada Soomaaliya koobkii ay ku tartameen oo koowaad hantiyey oo si guulle ku hantiyey iyagoo aan marna dhinacooda dhulka la dhigin, waa arrin taariikhiya, waana midda nagu kalliftay inaannu dhammaantayo madaxweyne ilaa iyo carruurtii ay tageen iyo dadka qaybihiisa kala duwanaa, dawlad iyo shacabba, in 35 kilomitir lagaga hor tago oo lagu soo dhoweeyo kooxdan halyeeyada ah oo Soomaaliyana aan isleenahay wax weyn bay ku soo kordhin doonaan kaalimihii ay ka geli jidhay cayaaraha Afrikada Bari iyo kuwa Afrika iyo kuwa caalamkaba. Kaalintay ka geli jidhay wax weyn bay ku soo kordhinayaan baannu isleenahay. Taasuna waxa weeye waa guul Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Kulligeenna aan gacmaha isu qabsanno sidii isboortiga Puntland iyo isboortiga Soomaaliya uu u noqon lahaa mid taabagal ah oo meeshii uu joogi jiray oo anigu aan maaragtay soo gaaray oo waddamada ugu horreeya uu ka mid ahaa, maanta in maaragtay uu dib ugu noqdo. Kulligeen aan gacmaha isu qabsanno. Waana u hambalyaynayaa shacabka siday u soo dhoweeyeen maaragtay kooxdooda qaaliga ah, xulka kubadda cagta Puntland.